Dooni mayno, dooni mayno TikTok, dooni mayno. Hal mar bay wada odhanayaan. Haddaa aragtid qof u doodahaya oo qiil u raadinahaya, waxaan shaki yari uunan ku jirin inuu soo gelahayo qowlka Ilaahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa aad u badan dadku intay baraha bulshada yimaadaan oo say rabaan u hadlaan, masna waxa weeyaan inay caafimaad ku soo toosaan, dariiqa caafimaad ku maraan, xoolahooda aysan isdhimin, waxay rabaan ay ku hadlaan, baraha bulshada la taagan yihiin, nuuc kasta oo munkar uu yahay. Bal hadda waxaa aad u badatay aaladdan shaydaanka loo adeegsado aadka u fisqiga badan. Waxaa aad hadda ugu badato TikToktan iyo alaabtan iyo waxaa isdaba yaala. Waxaa aad u batay qofku qof kaste oo qofba ka afxun yahay oo wax aan dadku kelin afkiisu soo mari karo inuu ku raadiyo fuyuus iyo horumar iyo magac iyo faan iyo ammaan, inuu ku raadiyo erayo dadka dhexdooda aan laga isticmaali karin, inuu baraha bulshada la soo istaago oo maqal iyo muuqaal iska duubo oo uu ku dhawaaqo si qofkaasi uu kumanti badan u helo oo loo ammaano oo uu magac ugu helo oo baraha bulshada qabsado. Qaar ka mida waxay la gaartay si ay magac u helaan oo caan u noqdaan in ay Ilaahay caayaan, diinkana caayaan, inay isticmaalaan erayo gaalnimo ah oo dadku ka yaabsada. Yaabkaas dadku ay la yaabayaan dartiisa ayaa caanbaxba ugu filanba. Saasuu rabaa, halkaasuuba ka arkaba. Waan arkay baraha bulshada dhallinyaro masjid dushiisa intay fuuleen isruxaya oo niikinaya oo ay duubahayaan kuwa kalena, ayagoo ku raadinahaya dadku inay yidhaahdaan bayt Ilaahay dushiis ninka ka hadlay kaas magacaasuu ka rabaaba. Bal fiirso aaladan marka hadda socota ee ilmaheennii guryaha kala baxday, ee dhaqaalihii baabi'isay, ee akhlaaqdii ku soo duushay, ee qofkii waxbarashadii maadiya diini seejisay, ee habeen walba dariiqyada loo dhooban yahay, ee amnigii khalkhal gelisay, ee gabdhihii quruxdoodii iyo maxaasintoodii bannaanka lasoo dhigahayo, ee erayada ugu xun oo la isticmaala ay u badan tahay wax ku wareegahaya jirkooda iyo cawradooda ku wareegaya ay tahay. Haddii maamulkii iyo dowladdii la yidhi waa la joojiyey, dad baa soo baxay doodahaya oo difaacaya. Lama yaabani dadkaasi hadday yihiin dadka ayagu dhallinyarada ah ee dariiqyadan dhooban ee jidka laga mari waayey, ee awalba inay kusoo caan baxaan rabay, ee akhlaaqdu ay ka dhimatay, ee mas-uul laga yahay ayagu aan mas-uulka ahayn. Laakiin waxaa la yaab leh dad da'doodu 40 sano ee wax ka weyn ay tahay, qaar ka midii xilal ay bulshada u hayaan, mushaarkii dalka iyo dadka ay cunahayaan, gacanta waxay u saareen kitaab Qur-aan ay ahayd inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo maslaxadda ay u adeegayaan, in ay u yimaadaan inay TikTok difaacaan oo gaaladii laftigeedii dowlado badan oo gaaladii ka midii ka ashahaateen oo gacan ka taageen oo dalkoodii ka joojiyeen, in maantay nin muslim ah ama haweenay muslimad ah intay baraha bulshada soo fadhiisata ay tidhaahdo faa'iidooyin badan buu leeyahay, wax badan baa lagu gudbiyaa, wax badan baa lagu soo bandhigaa, wax badan baa la fiiriyaa, yaa lagu degdeg. Qolyaha odhanahaya wasiirkaani ha ula laabto culummada, ha ula laabto, waxaan leeyahay culummo keliya ma ahan, caamadana ha loola laabto, kuwa ariga baadiyaha miyiga la jooga ha loola laabto, hooyooyinka guryahooda jooga ha loola laabto, qof kastoo caqli leh oo oday dhaqana ama akhlaaq leh oo dadnimo ku dambaysa ha loola laabto. Qawlan waaxidan, hal mar bay wada leeyihiin: dooni mayno, dooni mayno TikTok, dooni mayno. Hal mar bay wada odhanayaan. Haddaa aragtid qof u doodahaya oo qiil u raadinahaya, waxaan shaki yari uunan ku jirin inuu soo gelahayo qowlka Ilaahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto mu'miniinta.
Bal u fiirsada, xumaantu inay ku dhex faafto dadka muslimiinta ah dhexdooda haddaad jeclaatid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin adduunyada iyo aakhira cadaab bay ku leeyihiin. Ilaahay waa og yahay, idinku ma ogdin, annagu ma ogin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhuuman karaan. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa og yahay midka mufsidka ah ee wax fasaadinaya, midka muslixa ah ee wax hagaajinaya Ilahay waa ka og yahay. Waxaan leenaha war xishooda, war Ilaahay ka cabsada, war qof mid mas-uul meel ka haya, qashin xaaqaba ha ka ahaada waddankaane, oo dowlad lacagteed qaadanaya oo bulsho mas-uul u hayo, Ilaahay ka cabsa, si gooniya u xisho. War miyaadan xishoonahayn? Mas-uul baad sheeganaysaa, bulshadiina waxa lagu dhex baahinayo oo gaaladii ay ka cabanayaan oo guri walba lala dhawaaqayo oo bannaanka dariiqyada ah, miyaadan dariiqa aadan marin? Mase waadan aqoon waxa uu yahay baadan warba ka haynbaba, warba kama haysin waxa uu yahay. War waxaa fiirisaan imise khayr lagu gudbiyaa, boqolkii maxay ka dhan tahay? Boqolkii maxay ka dhan tahay? Hal iyo labo haddii khayr lagu gudbiyo, inta kale shar unbay ku gudbaysaa. War dumar miyaa maa guryihii inta laga soo wada saaray oo dariiqyadii la keenay, dariiqyadii caamka ahaa ee baabuurtu ay maraysay, ee gawaaridu ay maraysay, ee bajaajtu ay maraysay, ee bulshadu ay maraysay, gabadha halkaa inta la istaajiyey oo kaamarada loo qabtay la yidhi halkaa ka soo niiki, oo iyadoo isruxayso, issoo ruxayso, wiilal gacmaha haysata ama keligeed oo issoo ruxaysa ay ku tegayso, intaa soconayso oo intaa loo mashxaradayo la duubahayo. Miyaynan arag gabdho yaryar oo dhar inta bac loogu soo qaaday oo dariiqaa jidkaa la keenay shaarica caamka ah maraba mar loo gelinahayo oo maraba mar lagu duubahayo? Miyaynan arag gabdhihii inta dariiqa loo wada istaagay oo wiilal yar loo soo dhiibay su'aala inay weydiiyaan, iyo gabdho su'aala weydiinahayo oo waxa ay weydiinaya ay tahay cawrada jirkaaga keli ah la weydiinahayo oo wax kale aan la weydiinahayn? Barnaamij la diyaariyey oo laga shaqaystay in dadkaa lagu dumiyo. Aawa waxbarashadii dadka, aawa maskaxdii ummadda? Hal mar baa inta qalbigeennii iyo caqligeennii iyo maskaxdeenni ilmaheenni la qaatay ayaa hal kolay ah lagu dhexritay oo lagu xaraystaba. Maba joogaan be, dad maran oo maqan weeye dadkaan la hadlaynaa. Diinta ha la difaaco oo dadku dadnimada ha difaacdeen oo cirdiga iyo sharafta ha difaacdeen. Isweydiiya, gaalada diida maxay ku diiday? Kuwa kulli wada mamnuucay iyo kuwa qaybo gooni siyaabo gooniya u mamnuucay, kuwa muslimiinta oo mamnuucay oo faraha badan maxay ku diideen oo ku arkeen? Ayagii horumarka iyo xadaaradda kaaga horreeyey baa waxay ka arkeen amnigoodu khatar inuu ku jiro, dhaqankoodu inuu khatar ku jiro, waxyaalo badan inay meeshaan ku baaba'day. Ninkii raba qabiil inuu caaya TikTok buu fadhiisanaya oo soo duubahayo. Kii raba inuu ree hebel wax ka sheego ama duulaan dagaal qaado TikTok buu taagan yahay. Kii raba inuu ka dhawaajiyo arrin la qariyo oo si gooniya in hoos loogu dhaqa u baahan ee baraha bulshada aan isagu taagan yahay. Hooyadii iyo odagii isqabta hadday mid inta bannaanka u baxa TikTok u yeeranayso, gurigii afaarihiisiiyo bannaanka ay yaallaan oo ummadda mujtamaca ceeb iyo fadeexad taasa ugu filan. Ha laga hortagaan leenahay, ha la joojiyo. Qolo alla qolo kasta oo joojinaysa waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dhibaato iyo culays badan baa dadka ka dulqaateen. Dad baan arkay ilmahooda odhanahaya waddamo gaalaan ka keennay, TikTokga waa laga joojiyey, Soomaaliya balaada noogu horraysa, gaalada inaas kaga laabanaya, waddamadii gaalada aan joognay oo laga joojiyo aan ku celinaynaaba. Kuwaan aragnay odhanahaya meel aan TikTok laga isticmaalin haddaan ogaan lahaa waa u guuri lahaa, oo aan gaaro waa u guuri lahaa. Maxay maraysaa? Maxaa laga dheef? Waxayaan dhaqaala laga sameeya. Haddaada xalaal iyo xalaal midna aadan kale aqoon oo jahligaagu u gaaro inaad tahay dhaqaala laga sameeya, oo waxaagu ay tahay inaadan ribo fahmi karin oo xaaraan aadan fahmi karin, waxaa dhaqaala waxaa laga sameeya wax alla wax xun oo kasta waa laga samayn karaa. Ma ahan dhaqaalaha risqiga Ilaahay kuu qoray asagoo xalaalaha ayaad helaysaa, ee u raadi waddada loo maro, u raadso saxda ah. Ha ka raadin dariiqan xaaraanta ah, ha ka raadin cawrada gabdhaha in lasoo bandhigo oo bannaanka la keenay ninka dhaqaale ka raadinaya. Dadkaas maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray si dadban inay dadka akhlaaqda iyo diintooda baabi'iyaan. Yaa la rabaa inay ka hortagaan? Dadkiina masjidka soo gelahaya oo aabbayaalka u ah in badan oo ka mid ah, oo aabbayaalka u ah gabdhaha noocaas ah oo akhlaaqdoodu baaba'ayso oo qaraabada iyo riximka la leh oo doonta la wada saaran, Haddaanan ka hortegin oo aanan diidin, waa isla rogmanayna. Xaalad adag baan ku jira. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Qof kasta oo ka qayb qaatana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa in qoraalladaas laga qayb qaataa oo loo qoraa oo lala khitaabaa oo lala hadlaa in barnaamijkaas laga hortago duudubaha. Midkan kale asaga oo 1xBet leeyahay, asaga waaba khamaarkii, waaba forexiskii oo dib usoo laabtayba, oo barnaamij kale weeyaba oo khatar ah oo dadka dhaqaalahoodii looga dhameeyeyba. Waaba qamaar caadiya oo dadku ay og yihiin inuu qamaar yahay. Rag baa intay qaateen lacag waalidkood ka qaateen, kuwaa qaraabadooda intay dayn ka qaateen oo yidhi waa keenaynaa, dhigtay oo laga helay oo laga helay oo laga helay oo gubtay oo gamaaray. Rag baa ilmahoodii biilkoodii waayey. Markaasay ku leeyihiin qaar ka mida lacag baa laga sameeya. Lacagta aad ka samaysay nin baa ilmihiisii biilkiisii waayey. Maxaa soo kordhisa marka? Adiga unbay kuu soo wareegtay iyadoo xaaraanaya. Maxaa soo kordhisa? Gurigiina waa laga gaajaysan yahay aa ka qaadatay. War waxaan ha laga hortago oo bulshada ha laga wacyigeliyo oo yaan laga aamusin. Ma ahan mas-uuliyaddu culummo keliya inay saaran tahay, ma ahan. Aabbayaal baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, akhlaaq baa idinku dambaysa, beyd Ilahay baa soo gasheen. Qof waliba afka ha furto oo ha ka hadlo, ha yidhahdo diidi dooni mayno, war naga joojiya ha yidhaahdo. Cid alla ciddii wax ka gasho uu la hadli kara ha la hadlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna Allah inoo badbaadiyo, radaa'isha iyo qurunka jira Ilaahay inooga badbaadiyo, wiilasheenna iyo gabdhaheennaba Allah inoo hagaajiyo. Kuwa ka shaqaynaya wanaag iyo islaax, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna Ilahay ha ku badiyo. Kuwa xumaanta ka shaqaynaya, nuuc kastoo ay yihiin, annagu ma ogin, Ilaahay baa yaqaana. Allah naga dhammeeyo, Ilaahay ha noo hagaajiya muslimiinta kulligeen, Allah hayna hanuuni.